Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 334aad, Khadar maxaa loogu magacaabay? Khadar waxaa loogu magacaabay baa layihi hadduu meel fadhiisto, yacni abaara, waxay noqon jirtay cagaar. Waxaa loogu magacaabay Khadar dhul bannaan uu fadhiistay oo cad, markaa gadaashiisa yaa laan cagaar ah maaragtay sa uga u ruxmaysay. Ahay, marka waa fadli Ilaahay weye, waa mucjizo weeye. Su-aasha 335aad, Khadar iyo Muuse calayhi wasalaam maxay uga bixin waayeen lacag doonida markii ay koreen? Waxay uga bixin waayeen, waxay yaqaaneen Khadar oo ay ku yaqaaneen nin fiican inuu yahay. Su-aasha 336aad, Khadar muxuu ku sameeyey doonidii? Ahay, wuxuu ku sameeyey loox buu ka bixiyey. Su-aasha 337aad, maxay Muuse iyo Khadar isku ogaayeen? Inuusan waxba weydiinin ilaa isagu u sheego. Su-aasha 338aad, Muuse muxuu u weydiiyey Khadar markii doonida uu dhibaatada u geystay? Muuse wuxuu halmaamay waxyaalihii ay ku sharatameen ee isku ogaayeen. Su-aasha 339aad, Khadar wiilkii muxuu ku sameeyey? Khadar wiilkii wuu dilay. Su-aasha 340aad, Khadar muxuu ku sameeyey derbigii soo dumi lahaa? Wuu hagaajiyey oo wuu nidaamiyey. Su-aasha 341aad, Khadar doonidii muxuu u duleeshay, uu u xumeeyey? Wuxuu u xumeeyey waxaa jiray boqor yacni doonyaha fiican la wareegay oo qaadayay, markaasuu cillad ugu yeelo saasay ahayd. Su-aasha 342aad, Khadar wiilkii muxuu u dilay? Wuxuu u dilay markuu weynaado wuxuu noqon lahaa gaal. Su-aasha 343aad, wiilkaa magaciisa maxaa la odhan jiray? Jiisuur baa la odhan jiray. Su-aasha 344aad, Khadar muxuu derbiga u hagaajiyey oo u nidaamiyey? Waa kii dumi lahaa ee u taagay. Wuxuu saa u yeelay waxaa ku aasnaa maal baa ku aasnaa, oo waxaa iska lahaa laba wiil oo yatiim ah, agoonna iska lahaa. Marka ilaa intii ka weyneyn lahaayeen oo hadhow ka faa'iideysan lahaayeen maalkooda yuu u sameynayey in meeshaas ugu qarsoomo. Su-aasha 345aad, beled magaaladee loo diray Sayidina Elyaas calayhi salaam? Waxaa loo diray yacni Bicalbaka magaalada la yidhaaho oo ku taala yacni Dimashq oo Suuriya ah qorax u dhaceeda. Su-aasha 346aad, muxuu magaciisu ahaa sanadkay caabudi jireen? Bacal baa la odhan jiray. Su-aasha 347aad, maxay ahayd xaaladoodu iyaga iyo Elyaas calayhi salaam? Way beeniyeen, way khilaafeen, waxay rabeen inay dilaan, waxay dooneen inay dilaan. Su-aasha 340 iyo Elyaas markaa muxuu sameeyey kabacdi? Markaas wuu iskaga cararay sayna u dilin. Su-aasha 349aad, Elyasac iyo Elyaas qaraabada ka dhexaysay maxay ahayd? Waxay ahaayeen ilmo adeer. Su-aasha 350aad, Sayidina Elyaas yaa uga dambeeyey reer Bani Israa'iil?
Waxaa uga dambeeyey Alyasac calayhi salaam. Su-aasha 351aad, Yuushac gadaashii yaa lasoo diray? Waxaa lasoo diray Shamuel. Su-aasha 352aad, meeqa sanaa u dhexaysay Yuushac iyo Shamuel? Waxaa u dhexaysay 460 sannadood. Su-aasha 353aad, maxay tahay macnaheedu Shamuel haddii xagga maaragtay loo qaado afka Yuhuudda oo Cibriyada ah? Waxaa weeyaan Ismaaciil wey calayhi salaam. Su-aasha 354aad, yaa loola jeedaa? Nabigee loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa Shamuel. Su-aasha 355aad, boqorkuu ahaa kii Eeba u soo diray reer Bani Israa'iil? Boqorkii wuxuu ahaa Daaluut. Su-aasha 356aad, Daaluut Eeba muxuu siiyey? Daaluut Eeba wuxuu siiyey cilmi iyo xoog. Su-aasha 357aad, boqorkii Daaluut ahaa maxay ahayd maaragtay calaamadiisu ama aayadiisu? Waa su-aasha 357aad weeyaan. Yacni waxaa u yimid taabuudkii ay xadeen baa u yimid. Su-aasha 359aad, Eeba muxuu ku ibtileeyey reer Bani Israa'iil markii ay la joogeen Daaluut? Waxa uu ku ibtileeyey webigii buu ku ibtileeyey. Su-aasha 361aad, ciidankii Daaluud meequu ahaa? Ciidankiisii tiradiisu meeqay ahaayeen? Jeeshkiisii waxay ahaayeen 80,000 bay ahaayeen. Su-aasha 360aad, webigii lagu ibtileeyey kuu ahaa reer Bani Israa'iil? Wuxuu ahaa webiga.